أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. كتاب المغازي بان ولد أحسعنا. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم التقى هو والمشركون. Wuxuu leeyahay Sahl ibn Saacid Asaacidi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iltaqaa wuxuu la kulmay, huwa walmushrikuuna ayaa kulmay, dagaal bay iskaga hor yimaadeen. Faqtataluu, markaasay dagaalameen. Rasuulka Ilaahay iyo asxaabtiisii iyo mushrikiintii ayaa iska hor yimid oo markaasay dagaalameen. Falamaa maala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, markii rasuulka u ishay ilaa caskarihi, xaruntiisii iyo meeshii uu maaragtay ka yimid ee uu ka soo dagaalgalay markii uu ku leexday, wamaalal aakharuuna kuwii kalena ay u kaceen ilaa caskarihim, caskarkoodii ay u leexdeen, inta la dagaalamay la kala noqday oo nin walba meeshii uu ka soo baxay uu ku noqday. Wa fii asxaabi rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisana waxaa ka mid ahaa rajulu nin oo laa yadacu aan ka tegaynin lahum lilkufaari gaalada shaadatan mid carartay aan ka tegaynin, walaa faadatan mid gaar noqotay oo keli noqotayna aan ka tegaynin. Shaadada waa midka midda cararaysa, waay midda midkii dagaalku uu socday fiigtay ee dagaal ka carartay yaa shaada la yidhaahdaa. Faadaduna waxaa weeyaan midii kolka horeba aan ciidankan ka mid ahayn ee maaragtay ama korka imaatin ahayd ama maaragtay sidaas oo kaleeto dhinac xigtay, taasna faadada way ahayd. Marka kaana wuxuu ahaa yani fii asxaabi rasuulillahi waxaa ka mid ahaa rajulu nin oo laa yadacu aan ka tegaynin lahum ayaga gaalada aan uga tegaynin shaadatan mid carartay, walaa faadatan mid gaar noqotayna aan ka tegaynin, ilaa itabacaha waa raacahayay, yadribuhaa xaal uu garaacahayo bisayfihi, sayftiisa uu ku garaacahayo. Nin wuxuu ahaa yani maalintaasuu u dagaalamay loo bogay dagaalkiisa. Faqiila waxaa la yidhi maa ajza'a ma uusan samaynin ama maa ajza'a ma uusan dagaalamin minaa annaga xaggeenna alyawma maanta axadun axadna kamaa ajza'a suu u dagaalamay fulaanun hebel. Ijzahada maanta waxaa laga wadaa dagaal baa laga wadaa iyo sida wax u qabtay fulaanun hebel, siduu hebel u dagaalamay wax u dagaalamay maanta inaguma jiro ayuy dheheen, ay dhexdood baa asxaabta isweydiinhaya. Faqaala wuxuu uhi rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam amaa inahu, amaa hoy baraaruge, inahu ninkan min ahli naari, dadka ahlunaarkaa buu ka mid yahay. Ninkan isaga ihi wuxuu ka mid yahay dadka ahlunaarkaa buu ka mid yahay. Arrintii iyada ahayd asxaabadu way dhibsadeen oo arrintaa way ka argagaxeen oo way ka naxeen. Ninku markii la fiiriyo xagga waxqabadka sidaan maaragtay nima yani loo dagaalamay, ee ninkii ugu dagaal qiimaha badnaa buu ahaa ee ugu waxtarka badnaa dadka, siday asxaabadu qirahayaan. Jihaadkuna wuxuu ahaa camalka loogu rajada badan yahay ee xagga jannada gelitaankeeda, ee qofkii shahaado ku dhintaayo uu yahay nin maaragtay yani jannada hore ka gelahaya bikayri xisaab ragga gelahaya uu yahay. Marka nabiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam ninkii naar buu galay. Markaasaa meesha waxaa maarata dadka qaarkii inay istaagaan oo arrintii hawshii ay ka istaagaan oo ay ka shakiyaan baa bilaabatay. Marka faqaala rajulun baa wuxuu yihi oo min alqowmi ka mid a, ana anigaa saaxibuhu, ninkaas wuxuu uu sameeyey ee naar ku galay anigaa u kuurgalahayo oo ninkaas anigaa fiiro gaara u samaynhaya. Qaala wuxuu ihi fakharaja waa baxay macahu maciisa, ninkii lalahaa waa ahlu naar sida fiicanna u dagaalamay buu maciisa raacay. Kulamaa waqafa waqafa macahu, mar kasta oo ninkii yani uu meel u kacaba, markuu meel istaaga waa istaagahaya. Waidaa asraca asraca macahu, ninkan unbuu ka dan yeeshay, ninkan maaragtay jihaadka qiimaha badan ku jira haddana naarta galay, sababta uu naarta ku galay raadinteedii buu ninkani bilaabhayaa. Wuxuu ihi yani dagaalkii isagoo lagu jira haddana ninkani si gaara buu ninkan kale ugu xidhan yahay. Ninkan buu shanigiisa iyo xaaladda waxa uu samayn doono iyo waxa uu naarta ku mutaysan doono inuu u kuurgalo ayuu maaragtay yuu sameeyey. Hadduu meel istaaga waa istaagay, hadduu degdegana waa degdegay. Qaala wuxuu ihi fakharaja fajurixa, ninkii waa la dhaawacay. Fajurixa rajulu, rajulkii waa la dhaawacay jurxan dhaawac shadiidan oo daran. Ninkii nabar xoog laa ku dhacay, nabad aad u xanuujiyey ayaa ku dhacay. Marka maxaa la rabay dadka shahaadada ama mujaahidiintu maxay yihiin? Nabarkoodaasay iska sugaan. Haddii uu nabarkii ku dhaco Nabarkaasi ama kii dilahayay buu noqon ama wuu ka dhaawac kici. Dhaawacaas yani ninkaasi wax kale uu samaynaya ma laha. Ilaahay buu baryahayaa inuu ama shahaado ooga dhigo ama uu ooga dhigo maaragtay mid uu ka caafimaada ka dhigo, laakiin wax kale ma samaynin. Ninkii muxuu sameeyey marka? Haddii uu dhaawacmay, dhaawac xoog badan u dhaawacmay, fastacjala almowta, geeridii buu soo dedejistay. Marka geeridii ayuu degdegsaday oo xanuunkii hayay ee nabarkii ku dhacay xanuunkiisii buu u adkeysan waayey. Marka wuxuu uhi maxaabad ka nooshahay? Fa wadaca wuxuu dhigay seefahu, seeftiisiibuu bilardi, seeftiibuu dabada dhulka u saaray, seeftii ayuu dabada dhulka u saaray. Wa dubaabahu, caaradiisii meeshii afka ahaydna bayna sadyayhi, halkaa labada naas dhexdooda buu fiidina iska saaray caaradeedii meeshii wax mudaysay. Uma taxamala calayhi, waa isku xambaaray oo marka saas ayuu xoog isugu tuuray. Faqatala nafsahu, ninkii naftiisii buu dilay, ninkii isaga ahaa naftiisii ayuu dilay. Fakharaja arajulu, ninkii baa soo baxay ilaa rasuulillaahi buu usoo baxay sala allahu calayhi wasalam, waa ninkii ninka daba dhigtay. Faqaala wuxuu ihi ashhadu, waxaan markhaati ka ahay annaka adigu rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa inaad tahay, ilaahay rasuulkiisa inaad tahay baan markhaati ka ahay buui maarka. Faqaala wuxuu ihi nabigu sala allahu alayh wasalam wamaa daaka, arrintaas maxay tahay, maxaa hadda ku xusatay arrintaas? Qaala wuxuu ihi alrajulu, ninkii alladii kaasoo dakarta aad sheegtay aanifan mar dhoweed annahu isagu min ahli nnaari inuu ka mid yahay, oo facdama annaasu daalika, arrinkaas ay dadku la yaabeen oo arrintii ay weynaysteen oo ay maaragtay ka shaki gaadheen, ninkii isaga ahaa xaaladiisii aad sheegtay aanifan aad sheegtay annahu min ahli naari inuu yahay, faacdama annaasu dalika. Faqultu waxaan idhi markaa ana anigaa lakum idinka sugnaanhaya bihi isaga, ninkii aan raacdeeyey ee markaa aniga aan xaalkiisa aan la gaar noqday markaas aan saa idhi. Fakharajtu waan baxay fii dalabihi, ninkaas raadintiisii waxa uu ku mutaysanhaya cadaabkii baan raadiyey. Uma jurixa, ninkii waa la dhaawacay jurxa shadiidan, dhaawac xoog badan baa la dhaawacay. Fastacjala almowta, mowtkii buu dedejisto. Fawadaca wuxuu dejiyey nasla sayfihi, sayftiisa caaradeeda ayuu fi lardi arlada dhigayo, wadubaabahu caarad yani nasla sayfihi, sayftiisa yani dabadeedii ayuu dhulka qotomiyey. Wadubaabahu caaradiina bayna sadyayhi buu saaro. Uma taxamala calayhi, waa isku xambaaro. Faqatala nafsahu, naftiisii buu dilay. Sidaas baa nabiga soo gaadhsiiyey buuhi maarata. Ilaa ninka wuxuu ahaa ninkii ninka u kuurgalahayey ee dabagalay ee xaaladiisa maaragtay raadiyey buu ahaa. Ninkiina wixii uu ku arkay buu sheegay. Marka wuxuu ihi waxaan khaati ka ahay rasuulka ilaahyow inaad adigu rasuulka ilaahay tahay. Arrintuna saas bay maaragtay u dhacday ninkii isaga ahaa. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam cinda dalika ina arajula qofka, qof baa laga wadaa macnaha ruux dumar iyo rag wuxuu yahayba, ina arajula ninka la yacmalu waa camal falayaa camala ahli ljannati, jannada dadka gala camalkoodii buu samaynhayaa. Fii maa yabduu linnaasi, dadka waxa uu u muujinhayo, dadku waxa ay arkahayaan wixii jannada lagu galay buu samaynhayaa. Salaad buu tukanhayaa, sadaquu la baxahayaa, jihaad buu samaynhayaa, camalkii jannada lagu galahayey buu samaynhayaa. Fii maa yabduu linnaasi, dadka waxa uu u muujinhaya dadku ay arkahayaan waay. Wa huwa isaguna min ahli awey wuxuu ihi ina arajula ninka la yacmalu wuu camal falayaa camala ahli ljannati, jannada yani ehelkeeda camalkooda uu samaynaya fii ma yabduu linnaasi, walxaal huwa isaguna min ahli nnaari uu yahay ahlu naar. Dadka ahlu jannaha camalkoodii buu samaynhayaa, isla mar ahaantaa waa ahlu naaru, naartii buu galahayaa. Waa arrin halis ah. Maxaa meesha ku jira? Fii ma yabduu linnaasi. Ko wa ina arajula ninka la yacmalu waa camal falayaa camala ahli nnaari, ahlu naarka yani camalkoodii buu samaynhayaa. Fii ma yabduu linnaas, dadka waxa uu muuqanhaya weeyaan. Fii ma yabduu linnaas, dadka waxa uu muuqanhaya. Wa huwa isaguna min ahli ljannati, ahlujannuhu ka mid yahay, ahlujannadii ayuu ka mid yahay. Arrintu maxay tahay marka? Maxaa meesha ka soo baxay? Qofku hadduu naftiisa dilo wuxuu dooniba ha ku dilee inuu naar ku mutaysanaya arrintaas, inuu naar ku galahayo. Qofku hadduu naftiisa dilo wuxuu dooniba ha ku dilee ehlu naar waay. Ama seef ha isku dhufto, ama muxuu ahaa sun ha cabo, ama biyo ha isku rida, ama dow ha iska soo tuuree. Qofku waxii uu isku dilo, hadduu isdilo nafta uu isdilo, ehlu naar waay. Marka laba arrintii loo kala qaadayaa marka, ama saddex arrimood. Qofku haddii uu markii horeba gaal ahaa, oo sida ninkan oo kaleeto, haddii uu ninku gaal ahaa Oo uu markaa uu isagu isdilay, hadda markii horeba gaal bu ahaa, isdilkiisina dembi kale kusii noqonaysa. Haddii uu muslim yahay yaa laba loo kala qaadi. Ninkan ma istixlaashanaya inuu isdilo? Ilan qofka mu'minka ah inuu qof kaloo mu'mina uu dilo xaaraan bay ka tahay. Naftan Ilaahay isaga uu geliyeyna inuu dilo uma banaana, xaaraan bay ka tahay. Haddii uu xalaashanayo uu leeyahay aniga xalaal bay ii tahay, isagana naar abadi ah buu ku gelahayaa, naar abadi ah ayuu ku gelahayaa. Laakiin haddii qofku qof iimaanla uu yahay oo muslima uu yahay uuna isdilay, yani dilkaana uusan isaga xalaashanaynin markaas oo xalaal bay ii tahay isdilkaas oo ilahayne amar daari ahoo ku yimid iyo xanuuq iyo xanaaq iyo maaragtay wax xanuujiyey unbuu isu dilay, qofka isaga ah horta naarta wuu ku gelahayaa camalka isaga. Laakiin waxaa taa lama ku raagahayaa oo ma abad baa naargalkiisaas, mise wuxuu noqon hayaa ilaa abad, ilaa mudda wuu noqon hayaa. Waxaa weeye ninkaas oo kale waxaa li mashii'ada Ilaahay buu yuu yaallaa. Ilaahay mashii'adiisa hadduu doono wuu u dhaafi, hadduu doono wuu u cadaabi, hadduu doonana intii laga gooyo maaragtay cadaabkaas laga yani dembigaa uu galay laga gudo oo cadaabka la geeyo lasoo qumudiyo, kadib baa lasoo saari oo dadka ahlujannaha ayaa lagu soo darhaya. Si ay noqotaba waxaa weeyaan dilka qofku isdilaayo ahlunaar buu ku mudanhaya, ahlunaar buu ku galhaya markaas. Wa fii riwaayati faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: qum kac yaa fulaan hebelow. Nin buu kiciyey nabigu. Faadin, waxaad ogeysiisaa anlaa yadkhula aljannata, jannada inuusan gelaynin ilaa mu'minun, qof mu'min a mooye oo Ilaahay rumeeyey mooye qof kale inuusan jannada gelaynin, taas ku dhawaaq, ogeysii taa dadka. Marka meeshaas haddii mu'min uu jannada mooye wax kale uusan gelaynin, nin gaaluhu janno ma gelahayo, nin gaaluhu janno ma gelahayo. Ina Allaha alle yu-ayidu waa xogeynhayaa birajuli alfaajiri. Ina Allaha alle yu-ayidu waa xogeynhayaa addiina, diinkan wuxuu ku xogeynhayaa birajuli alfaajiri, nin faajir ah ayuu Ilaahay diintiisa ku xogeynhayaa. Qof faajir ah oo aan yani islaamnimo aysan ku jirin ayaa Ilaahay diintan ku xoogeynhayaayoo diintan buu garab siin. Waa faajir, waa gaal, waa ma nin faasiqa, haddana Ilaahay diintan buu ku xoogeyno, diintan buu ooga dhigay gaashaan iyo maaragtay waxtar buu diinta u yeelanhayaa. Marka ninkani waxay noqotay marka waxtarkiisii inuusan waxtarnimo islaamnimo uusan ahayne waxtar ninka nin faajira inuu ahaa, nin Ilaahay dartii u dagaalamayo inuusan ahayn. Ilahay dartii uusan dagaalamaynin, wuxuu u dagaalamahaya casabiye iyo yani geesinimo raadin iyo ha lagu ammaanay iyo waxaas buu uraadi iyuu u dagaalamahayey, qowmiyuu u dagaalamahayay aan dhahno. Hadduusan muslim ahayn qowmiyad ragga kala dagaalamahaya isku qoys ahaayeenoo saas buu ku gacan siinhayay. Marka saas buu ku dhintay nin kolka hore waa muslim muusan ahayn, ama muslim buu ahaaye yani arrintiibaa xaggaa kale ka marto faajirnimadaa iyo waxaa qaadatay maaragtay inuusan Ilaahay dartiis uusan u dagaalamaynin. Waxa meesha jannada lagu galahayaana waa Ilahay dartiis ee ma aha maaragtay yani waan dagaalamahaya keli ma ahe, dagaalkan iyo camalkan aad samaynaysa inaad Ilahay dartiis u qabanayso ayaa jannada lagu galahayaa. Alxadiid alkhamis can Salamata bn Akwac radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: duribtu waa lay garaacay darbatan fii saaqi, dhudhunkaygaa la garaacay yowma Khaybara, maalintii Khaybar. Meesha waxbuu ka dhaafay kitaabkaygu, wax yar baa mise wax badan? Sanadkii hal qof iyo waxbaa iga horay, Cambureed iyo waxbuu sheegay. Wa can Salamata bn Akwac radia allahu canhu qaala wuxu uhi: duribtu waa lay dhaawacay darbatan dhaawac fii saaqii, dhudhunkayga ayaa lay dhaawacay, nabar baa i gaadhay yowma Khaybar, maalintii Khaybar baa nabar dhaawac i gaadhay. Faataytu nabiya, nabigaan imid sala allahu calayhi wasalam, anoo dhaawacii wata oo lugtii ay maaragtay nabarkii u yaallo ayaa nabiga u imid. Fanafasa fiiha halaaa nafasaatin, saddex jeer buu nabigu afuufayoo uu maaragtay meeshii igaga tufay. Fama shtakaytuhaa xata saacata, fama shtakaytuhaa ma aanan xanuunsanin xata saacata, yani meeshii yani nabarka xooga badan igu yaalay ee dhimashada aan ku dhawaaday, lugta inay gooda aan ku dhawaaday, nabigu saddex jeer buu igu tufay, kadibna maba aanan xanuunsanin. Saan markii iyada ahayd u bogsaday, dib dambe xataa iima xanuunin, dib dambe xataa iima aynan xanuunin, xataa saacata maynan xanuun buuri. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam mucjizaadkiisii ayay ka mid tahay tufidiisu inay maaragtay kan iyo ninkii kaleen soo maray ee maaragtay dilay, ninkii dilay ahaa Kacb bin Ashraf miyuu ahaa mise gaalkii kale yahuudigaa buu ahaa? Yahuudig buu ahaa. Muxuu ahaa Abu muxuu ahaa?
Ninkii maaratay ninkii dilay kolkii uu jaranjartii ka degayay waa kii lugtu ka fakatay, lugtii buu ka jabay, waa kii lugta soo duubay. Nabiga markuu yimi sala allahu alayh wasalam ayuu nabigu saa u taabtay oo maarata uu masaxay, kii markiiba ka booday maarata. Kana isagoo dhaawacan oo dhiigga ka daahayo oo maarata waxaysan baa yuu nabigu ku tufay, isagana waa bogsaday. Waa mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalam. وعن أنس رضي الله عنه قال wuxuu aqaama النبي nabiga ayaa nagaaday sala allahu alayh wasalam bayna Khaybara walmadiinati 3 layaalin. Markuu nabigu Khaybar intuu kusoo guulaystay uu ka soo noqday ayuu meesha intuusan Madiine soo gaadhin baa halkaas dhexda ay Madiiniya udhexaysa Khaybar buu 3 habeen deganaa, 3 layaalin buu deganaa. Yubna xaal loo dhishayo oo caleyh korkiisa bisafiyati, Safiya halkaa loogu aroosayey. Yubna isagoo loo aroosayo caleyh korkiisa bisafiyati, Safiyat bint Xuyayn, ummahaat lmuminiin, ixdaa ummahaat lmuminiina ayuu meeshaas ku aroosay oo 3 habeen ayuu maaratay meeshaa intuusan la gaadhin Madiine ayuu aroos ku ahaa. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintii baan ugu yeedhay ilaa waliimatihi, rasuulka Ilaahay weliimadiisii iyo maaragtay arooskaas iclaamintiisii baan oogu yeedhay asxaabtii rasuulka. Wamaa kaana mana ahayn fiihaa, yani weliimada uu nabigu dhigay, min khubsin, khubs ka mid ma ahayn, yani canjeere iyo maratay wax arrima noocaas oo kaleeta ma samaynin, walaa laxmin, hilibna ka mid ma ahayn weliimadaas. Wamaa kaana fiihaa ka mid ma ahayn ilaa an wamaa kaana fiihaa ma ahayn ilaa an amara inuu amray Bilaalan, Bilaal inuu amray bilindaaci, goglid la goglo, maaragtay masale la goglo, indaac yani harag la megdiyey oo kaleet indaac weeyaan. Ilaa bil yani ma uusan amrin, wamaa kaana fiiha ka mid ma ahayn ilaa amara inuu amray mooye Bilaalan bilindaaci, inuu amray masale goglidiis. Fabusidat, waa la goglay, markaa haraggii baa saa loo goglay. Fa ulqiya calayha, waxaa lagu tuuray altamru iyo walaqidu iyo wasamnu, subag iyo maaragtay bahasha aqidka la yidhaahda ee caanaha adkaaday ee la fadhisiiye, caano booraha noocooda hadda meesha aynoo joogaan, iyo tamar, yani qof walba wixii uu hayay buu meesha iyada ahayd yuu kusoo riday. Faqaala almuslimuuna, muslimiintii waxay yidhahdeen marka yani wuxuu ahaa markaa weliimadii rasuulka ilahi waxay ahayd timir iyo aqidkaas oo caanaha la fadhiisiiyey ah iyo subag, arrimahaasoo laysku hagaajiyey iyo ayuu ahaa maaragtay weliimadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Yani wax kale oo hilib ah ama maaragtay canjeero ah ama wax kaleeto. Marka waxaa weeye qofku wixii uu awood uleeyahay uu heli kara buu welimo ka dhigan karaa. Marka ma aha un in geel uu la gowraco, ma aha un in yani fakfak la sameeyo oo xoolo badan oo ari ama geel ama maxad waxyaalaha la gowraco. Kolba meesha uu joogo xaaladda, safar buu nabigu ku jiray sala allahu alayh wasalam. Hadduu safar ku jirana wixii markaas agtooda yaalay ee asxaabadu ay hayeen wixii unbaa welimo noqday maaragtay. Faqaala almuslimuuna, muslimiinta waxay yidhaahdeen ixdaa ummahaati lmu'miniina miya gabadhan uu nabigu aroosay, ow maa malakat yamiinuhum, waxay gacantiisa mulkiday oo addoon miya? Qaaluu waxay yidhahdeen iyaga dhexooda iyagoo isu jawaabahaya, in xajabahaa, haddii uu xijaabo, fahiya ixdaa ummahaati lmu'miniina, muminiinta hooyood mid kamida waaye. Wain lam yaxjibhaa, hadduusan xijaabinna, fahiya iyadu mimaa malakat yamiinuhu, waxay gacantiisu mulkiday ayay ka mid tahay oo markaa ixdaa ummahaati lmuminiina ma noqonayso. Falamaa irtaxala, markii uu nabigu uu guuray, falamaa irtaxala, markii uu guuray oo awrkiisii iyo gaadiidkiisii uu raray, wada'a lahaa, wuxuu u hagaajiyey oo uu u goglay, khalfahu, gadaashiisa ayuu u goglay. Wamadda alxijaaba, xijaabkiina waa sii daayey si aan loo arkin. Intuu halkaa gadaashiisa fadhiisiiyey ayuu bahashii maarata hawdajka loo samayn jiray ayuu xijaabkiina saa ugu sii daayey, markaas halkaa ku qarsoontay. Halkaasay wax ka garteen asxaabtu inay ixdaa ummahaati lmu'miniina ay tahay oo aynan addoonnimo iyo maarata arrintaas inuusan nabigu uhaysanin gabadhan ayay garteen maarata ayay garteen. Nabigu sala allahu alayh wasalam markuu guuriyey horta waa xoreeyey, xoreynteeda yani cidqigeediina meherkeediina wuxuu ka dhigay cidqigeeda, meher wax kale uma sinin, laakin waa xoreeyey, xor buu ka dhigay. Kadibna waa guursaday sala allahu alayh wasalam. Sidaas bay ku ahaatay ixdaa ummahaati lmuminiin ay ku noqotay maarata. Alxadiidu saabic can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay can mutcati الnisaa'i, haweenka mutcadoodii ayuu maaragtay yuu nabigu reebay.
Yowma Khaybara, maalintii Khaybar. Wa an akli luxuumi alxumur alinsiyati, dameerka dameer guriga ah hilibkiisana waa reebay nabigu sala allahu alayh wasalam. Laba arrimood inuu nabigu reebay maalintii Khaybar ayaa xadiidkan dhigaya. Midu waxay ahayd dameerkan dameer guriga ah ee dameerahan innagu aynu raranayn, dameer farowga iyo midka banaanka jooga aan ahayn, hilibkooda in la cuno nabigu waa xaaraamiyey sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo uu reebay mutcatu nisaa, guur meel ku gaadh. Waa guur meel ku gaadh ah, guur aan looga qastin dhowrsooni, aan looga qastin ilma in laga helo, gebigiisuba muddo ku xidhan, gebigiisuba muddo ku xidhan. Guurkaasna nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Mutcaa la yidhaahdaa. Ninku safar buu u imanayaa magaaladan, naag buu raadsanayaa, naagtaa wuxuu kula heshiinayaa toddobaad oo kale inuu maarata uu la jooghayo o qabahayo. Waa un shabo ku gudasho, bil oo kaleeto, 2 bilood oo kaleeto, haddayba mar muddo leedahay, xataa 10 sana ha noqotee, muddaba haddii ay leedahay, guurkan ujeeddada laga leeyahay hadduuba muddaba leeyahay, waxaa weeyaa mutca la yidhahdaa, ma banaana, xaaraam weeye. Nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam mutcata annisaa'i, guurka maaragtay yani mutcada ah nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Marka xaggan yani arrintan tada meeshan marka khilaaf iskhilaaf baa ku jira, oo waxaa la yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam lafdigan kada nahaa can mutcati annisaa'i waxaa ku sugan waxoogaa inay ruwaaddu ku khaldameen ayaa maaragtay yaa xadiidka lagala dhansanaya oo ku jirta. Horta sawaab ahaan waxay leeyihiin waxaa weeyaan sida sawaabkaa waxaa weeye naha wuu reebay nabigu yowma Khaybara, maalintii Khaybar, can luxuumi xumuri linsiyati, dameerka dameer guriga ah hilibkiisii buu reebay. Wa can mutcati nisaa'i waa reebay, haweenka maaragtay mutcadoodina waa reebay. Marka maxaa jira? Walaysa yowma Khaybara darfan limutcati nisaa'i liannahu lam yaqac fii gazwati Khaybar tamatucun binisa. Maalintaa Khaybar inuu nabigu ogolaaday in haweenkii guur kumeel gaadh ah in la sameeyo, arrinta Khaybar mayna ka dhicin. Khaybar ma ayna ka dhicin nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ogolaadoo fasaxay mutcatu nisaa inuu sameeyey, ma ayna dhicin. Marka Ibn Cabdilbarna wuxuu leeyahay nahyigan meesha lagu sheegay ee maaragtay yoomu Khaybara, yani inuu nabigu uu mutcat nisa uu sheegay, nahyigaasi waa khalad, sababtoo maba la samayninba. Suhayli waa la yidhahdo kale wuxuu leeyahay isagu waxaa weeye yoomu Khaybar waxaa la xarimay wuxuu un ahaa can akli lxumur alinsiyati, dameerka dameer farowga ah, dameer guriga ah hilibkiisa unbuu xarimay. Ee maalintii Khaybar maba ayna jirinba in maaragtay in mutca ay la sameeyey ma jirto. Marka xadiidka waxa ku sugan waxaa weeyaan maaragtay hilibka dameeraha un inuu maaragtay nabigu uu reebay sala allahu alayh wasalam. Ama nahyu mutcatu nisaai waxa weeyaan meeshaa khalad baa ku jira ayay leeyihiin maaragtay, oo maalinta iyada ah wax yani dhacay oo ahaa mutco ah oo maalintii Khaybar dhacday ma ay jirto, saas culimadu leeyihin. Alxadiid thaamin can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi qasama rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxuu qaybiyey sala allahu alayh wasalam yowma Khaybara, maalintii Khaybar, lilfarasi sahmayni, laba sahmi buu siiyey faraska, waliraajili qofka keligiisana sahman buu siiyey. Qofka keligii ah ee lug ku dagaalamahaya hal sahmi baa la siiyey, faraskii ninka ku dagaalamahayna faraskii laba sahmi baa la siiyey, isagana sahmi. Marka saddex faras saddex sahmi ayuu yeelanhayaa oo ninkii maarata faraska watay sahmi isagaa naf ahaantiisa uleh, laba sahmina faraska ayaa le maarata, laba sahmina faraska, isagoo arrintaas loogu xeerinhayo farasku inuu dhaqaalahiisii iyo maaragtay shidaalkiisii, ila shidaal buu u baahan yahay, dhaqaaluhu u baahan yahay farasku, shidaalku u baahan yahay maxaa weye? Waa in maaragtay la dhaqaaleeyo oo cuno la siiyo oo maaragtay la dhaqaaleeyo u baahan yahay. Ilan wuxuu ahaa markaas isaga ah meesha ay maanta dayaaradaha iyo dabaabaadku ay ku sugan yihiin oo kaleeto iyo xilligaa isagaa ku sugnaa. Gurmad haddii la doono durbaba meeshii waa tegahay. Wax bajin haddii la doono isagaa yaa bajinhayo fulabajiskii iyo maaragtay saddex faras, afar faras, shan faras meesha ay weerar ku qaadaan maaragtay ciidanka joogaayo waa jabahaya maaragtay, haddayna markaa fardo kale oo ay isla dagaalamaan uusan ka joogin. Marka qiimo badan buu lahaa. Marka faraska keligiis baa laba sahmi La siiyey. Ninkii watana hal sahmi buu wataa, isagoo la mid a ninka kale ee raajilka ah la nasiiba maarata. Ninkii watana hal sahmi buu wataa, isagoo la mid a ninka kale ee raajilka ah la nasiiba maarata. Ninkii watana hal sahmi buu wataa, isagoo la mid a ninka kale ee raajilka ah la nasiiba maarata. Ninkii watana hal sahmi buu wataa,